Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijka Su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV, oo ah barnaamij isbuuci mar idinka yimaada telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Barnaamijka ayaa waxaa nagala qayb galaa ajri xasanad aan la soo koobi karin ee baa ka siiyo Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo halkan kasoo gudbiyay jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Sidoo kale wixii su-aale aad qabtaan oo kale noogu hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah Su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale Kulanka Shible Somali Cable TV, iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Waana xalqadii 34aad. Kusoo dhawaada daawadayaal. Sidoo kale Sheekh Maxamuud, soo dhawow.
Shukran, udhowa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa salaamayaa sheekha iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan doonayay inaa sheekha uu iga jahil bixiyo sakada aan bixiyo ayaa waxaa inta badan dhacda xoolaha kuwooda caatada ah amaba isha aysan qabanaynin in mararka qaar lagu bixiyo amaba aan ku bixiyo. Marka sheikow, arrinkaasi ma iga ansaxayaa gudashadii waajibaadka? Sidoo kale isla su-aal la xiriirta ayaa waxay tahay, haddii xoog laga qaado xoola aniga oo aan raalli ka ahayn, iyana ma ii noqonaysaa aqbal sakadaasi? Jasaaka Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wala alihi saxbi wala, ama bacd. Su-aasha hore, zakadu iyo sadaqaadka guud ahaan markii la bixinayo ma wanaagsana xoolaha kuwa liitay in la bixiyo. Ilahay baa Qur-aanku yihi subxaana wa tacaala: walaa tayamamu alkhabiida minhu tunfiquuna walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiih. Ha u qasdinoo xoolaha ha ka soo saarina, ha ka soo xulina kuwa liite ee idinkaba haddii laydin siiyo dan iyo indhaqabata iyo isku qabad mooyane aydan qaadateen. Qofkan aakhir u geysanayaa, Rabbi dartiibana u bixinayaa, risiqan iyo nicmadana Rabbi baa siiyey. Rabbi wax u soo saar markii la yidhahda zakadii Ilaahay dartii usoo saar la yidhi, inta xun inuu soo saaraay dacful iimaan bay ku tusaysaa. Intaa marka laga soo gudbo, sharcigu zakada dee tayada ama tabarta neefku uu leeyahay baa la yarayn karaaye, da-du wax sharcigu qoondeeyey oo xoolaha noolu gooyey wey, ama geel ha noqdo ama ari ha noqdo ama lo ha noqdaan, da-da sharcigaa gooyayoo dee da-dii midaan ahayn qofkii isagoo khiyaarkiisa uu ku bixin karaa ka weyn, laakiin xoog lagama qaadi karo. Ragga zakada loo dira nabigu markuu dirayo dardaaranadiisi waxaa ka mid ahaan jiray: wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, iska ilaali xoolahooda wan wanaagsan, kuwa fiifiican inaad ka xushood qaado. In kuwa fiifiican ay u jecel yihiin laga xulana lama ogola, iyagana ma wanaagsana kuwa liitay inay bixiyaan. Ka dhexdhexaadka, khayrul umuuri awsatuhaada, inay bixiyaan baa la rabaa dhexdhexaadka. Mararka qaarkood dhib ma laha haddii sharcigu da'dii hala bixiye ay tahay uu yidhi. Geela oo kaleeto dhigta laba jirka ah dee waa markuu geelu u foolxun yahay, waa Soomaalida yirahdaan geel laba jir soo wada mar. Dabcan waxaa laga yaabaa dadkana dhegaysanaya amana daawanaya geel laba jir soo wada mar inayna garayn wax looga dan leeyahay. Ilmuhu marka uu yar yahay hooyadii caanaheedu ku nool yahay, dhiiggiisii iyo jirkiisii iyo dhogortan aad u ka faraha badan ee quruxda badan buu leeyahay. Markuu xilligaa gaaro waa xilliga uu fooftaanka iyo cawska iyo geeddaaqa inuu ku noolaado u baranayo, caanihiina ka go'ayo. Xilligaa kala gurka isbeddelka laba arrimood baa dhacaya. Dee hilibkii iyo dhiiggii iyo caanihii la qabsaday markay dhir iyo daaq isu bedelayaan hoos buu dhacayaa. Dhinaca labaad dhogortii quruxda badnayd baa gurmaysa, meel way ku hartay, meel way gurantay, isagoo caatoobay, isagoo qoraxdu badnaa welina aan tii yaryarayd ee sinayd noqonin, tii waaweyneyd is haysateen aan ahayn. Xilligaa xilliguu u foolxun yahay wey. Qofku markuu weynaadaa wanaagsanaadiya waxaa isku macnaa geel laba jir soo wada mar, mana xilli laba jirku aan la jeclayn oo ishuna inaad u qabanaynin soo wada mar. Taa da'dii sharcigu qoondeeye wey, ta usii liidatuun ha bixinin. Marna duruuf baa keentoo dhibaato ma lahano, waaba dhici kartaa inay abaaro jiraano, qofkani waxa uu hayo xooluhuba ay tacbaan wada yihiin, oy dan iyo duruuf iyo abaari iyo keentay baa dhici karta. Qofkaana wax taladiisa iyo awooddiisa maaha. Labadaa wixii aan ahayn waa in la bixiyaa wax dhexdhexaadka. Su-aasha koowaad wey. Su-aasha labaad, wixii xoog laygaga qaado. Dabcan haddii zakanimo lagaaga qaado, cidda kaa qaatayna dee ciddii amarka iyo wilaayada iyo maamulka iyo sultadeeda lahayd ay tahay, ajir ma laha, laakiin waajibkay kaa gudi. Waajibkii waa kaa dhici oo waa lagaa qaaday. Nabiguna waa sheegay sal ly slam dadka waajibka bixin waaye in qasab lagaga qaadayo oo weliba ganaax xoolo loogu daray oo ka badan laga qaadayo. Waxaa ka mid ah xadiidkiisii.
Ninkii bixiya inay zake laga aqbalaya tahay. Ninkii diidana wuxuu yidhi fa inna aakhiduuha wa shatra maalih casmatan min casamaati rabbina. Waan ka qaadaynaa xoolihiisa gobol ka midana waan ku daraynaa, weliba ganax baa la saaraya, intii ka badan baa laga qaadaya. Waajibkii haddii laga qaaday keliya ma ahayn dee, mar haddii waajibkii laga qaaday waajibkaa lagu leeyahay la dhihi maayo, laakiin ajir inuu ka helo niya u baahnaa iyo Ilaahay dartii ikhlaas inuu la baxo. Dee hadda ikhlaas ma jiro, saa darteed waajibkii waa ka dhacaya, laakiin ajir ma laha. Ajirna wuxuu ku waayey niyadii baa laga waayey iyo Ilaahay dartii. Camal aan niyo saalixa lahaynna oo cibaadaad ah oo niyo lahaynna ma la aqbalo, lama aqbalo. Macnaha waxaan ka wadnaa ajir ma laha. Halkan bas haddaba zakada waxay tahay laba dhinac bay leedahay. Dhinacna waa sidii dayn xuquuq lagugu leeyahay bay la mid tahay dhicitaanka iyo gudashada. Oo zakadii hadday waajibtay xaqul fuqaraa'i walmasaakiin oo dayn kugu away, deymuhu inay deyntii kaa baxdo niyad uma baahna. Qofkaa deynta kugu lahaa haddaad siiso, haddaad xoolihiisii cid ugu sii dhiibto, dee xaqii wuu kaa dhacayaa. Dhinacna waa ka cibaado oo arkaanta islaamkana ka mid aho, ajir in laga helo niyaddii bay u baahan tahay cibaadaadka ajirka lagaga helaya. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Sheikhow, dad aynu qaraabanahay oo jooga qurbaha ayaa waxa ay sheegayaan in ay noqdeen dad masiixiya. Marka waxaa jirta inay ila soo xiriiraan, anigana inta badan waa aan dhibsadaa xiriirintooda. Marka ma igu leeyihiin silatu raximka ama xiriirintii qaraabada oo ay diintu tilmaamaysay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah. Masalada dadka gaalada ah ee raximka iyo qaraabada xiriirintoodu waa laba qaybood wey. Gaalana waa gaalo sidoodii gaalo kuwa asamaka ama kufr asli ay yidhaahdaan, kuwaasi xiriirin bay leeyihiin oo Qur-aanka iyo sunnaduba way tilmaameen. Labada waalid waa ka Ilahi lahaa wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa. Sunnadana waa kii nabiga alai slam Asmaa bint Abi Bakar hooyadeedoo mushrikada intay u timid nabiga ay weydiisay, hooyadii baa ii timid, hooyadii weli ma islaamin oo gaalnimadeedii bay ku baaqi tahay, xiriirna bay iga rabtaa, maxaan sameeyaa? Silii ummaki bui, hooyadaa xiriiri. Nabiguna waa kii lahaa ina aala abi fulaanin laysuu biawliyaa'i walaakin lahum raximun saabulluhaa bibalaaliha. Dadkayga ma aha oo awliyadaydiiyo dadkayga mu'miniinta ma aha, laakiin xigto xarigaada inta qoyaanka xiriirinta u baahan yahay baan siinaya. Kaafirka asliga marka waa kay nusuustu ku timid. Murtadku siladii ma leeyahay mise ma laha? Siladaas waxaynu u qaybinaynaa laba qaybood. Qayb inay baaqi tahay intaan ogahay khilaaf kama jiro. Wixii gaayadiisa iyo hadafkiisu ay tahay in laysku dayayo in diintii dib loogu soo celiyo dadkan oo kale ridoobay, intii diin dib loogu soo celiyo haddii la doonayo oo aad rajo ka qabto oo sidaa ugu yeerto oo sidaa ula xiriirto, isagoo duruufaysan aad maanta qada ka bixiso, isagoo aradan aad dhar u gado, aad kaba u gado, ujeeddaduna ay tahay aad kelimad wanaagsan ku tiraahdo oo aad wacdidood waaniso. Hadday intaas xiriirintaa ujeeddada ka dambaysa ay tahay inaad rajaynayso qofka inuu ku soo laabto diintood soo celisood waanisood xarigiisa hayso, taasi way wanaagsan tahay oo dacwadii iyo diintii la fidinayay bay ka mid tahay. Taasi waa dhinacaas. Ama waqti dhow ka rajo qab, ama dee dadku way kala adag yihiin, way kala fogaan karaan. Dabcan adiguna aadan ka baqaynin saameyn inuu kugu yeesho adi laftaada ku jito. Taas way jirtaayoo baaqi weeye, intaan ogahayna khilaafa kama jiro. Waxaa soo haray waxaan midda ahayn oo hadiyad la siiyey iyo in la soo dhoweeyo isagoo ridoobay guriga uu iska cunteeyo oo iska seexday iyo intaan garanayo, intaan arkay culimmada aqwaashada aan ka xasuustaay, intaan culimmada aqwaashada ka xasuustaay, waxay yidhahdeen laa silata limurtadin. Qofkaa ridoobay sila raxim iyo soo dhoweyn ma laha, xuquuqdiisoo dhan wuu waayayaa. Halka gaalka dariska ah ama gaalka asalka ah ay xuquuq u lahaa inuu gaalnimadiisi iskaga joogo, inuu kaniisadiisii iska haysto, haddii shuruuddii kale muslimka la noolaanshaheeda uu ogolaado la ogolaa, kan lama ogola. Kan lama weeye yustataab haddii islaam xoog leh jiro, mana soo islaam wey ma in la dilo. Laakiin gaalka kale isagoo jooga oo community ah oo kaniisadiisii leh oo caruurtiisii leh oo xuquuqdiisii leh oo nabadgelyadiisii leh joogaya. Marka labada gaalkan iyo gaalka lamid maaha. Saas darteed kani imaa dil wa imaa toobadkeen wey. Adiguna haddaadan ahayn qofkii dee hawshaas samayn lahaa.
Waxay arrintaasi astaan u tahay oo daliil u tahay xuquuqdii gaalada kale lahayd inuusan lahayn. Saa darteed bay culamo badan waxay yidhaahdaan laa silata limurtadin. Taa dacwada marka laga reebo oo dadkao dhan u furan, qaraabo iyo xiriirin kala ma lehe in la gooyo oo xarigiisa la iska jaro oo intuusan kugu faafin adi laftaada uusan ku fidnaynin ama adigii marka dambe wixii caadi ayna kula noqonin inaad isdhaafisood xarigga u jartaa fiican. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum shiiqa iyo Somali Cable, waan salaamayaa. Shiiqo, waxaan ka ganacsadaa waxyaabaha kalarada lagu bedelo oo ay dadku marsadaan sida timaha ragga iyo sidoo kale dumarka, qeybo kamidana jirkooda ay markaasi mariyaan. Waxaana kamid ah rinjiga ay haweenka ku qurxiyaan cidiyahooda iyo wixii lamid ah. Marka arrinkaasi bal iga waran, ma banaan yahay guud ahaanba?
Bismi illah, alxamdulilah. Kalaradu aan u qaybiya saddex qaybood hadda sida uu sheegay: madaxa, cidiyaha iyo jirka kale. Wuxuu haddii uu yahay madaxa, kalaradan laba arrimood baa muhima guud ahaan markii la isku wada qabto. Inayna caafimaadka wax u dhimaynin, taana dhakhaatiirta kalarka in la weydiiye ay tahay ama ay soo baxda inay dhib geysanayaan la ogaado, kuwaa lagama ganacsan karo. Dee laa darara walaa diraara wey, wax alaala wixii dhib ummadda u keenaya sharcigu ma ogola. Sidaa darteed bay qaacidada fuqahadu markay mas'alada ibaaxada asalka iyo kale ka hadlayaan waxay dhaheen maslaka fiqiga iyo shariicada iyo nusuusteeda ay tusaysa waxaa weeye alaslu fi lmadaari alxurma. Asalku wixii dadka ummadda dhibaya caafimaadkeeda iyo diinteeda iyo akhlaaqdeeda wax u geysanaya inuu xaaraam yahay wey. Wixii nacfi iyo waxtar lahayn ay bannaan yahay wey, wixii aan daliil gaara loo helin. Keliya waxaan dhihi lahaa shardigaas inaan dadka dhib u geysanaynin baa muhiima. Qofka gadaya intaasaa muhiima. Qofka isticmaalaya shardi labaad baa lagu xiraayo inuusan dad xun kaga dayanaynin. Labadaa haddaan la helin, labadaa midna aynan imanin, ka ganacsigeedu dhibaato ma laha iyo isticmaalkeedu. Marka laga reebo dee kalarku hadduu madow yahay oo dad ciroobay marsanayaan, in culummadu khilaaf badan oo marar badan soo sheegna uu ka jiro. Cidiyaha waxa la marsanayo, cidiyaha waxa la marsanayaa iyo ka ganacsigiisu isagana inuusan dhib lahayn wey. Wixii intii ka dambeeya qofka gadaya dee way u bannaanta, laakiin qofka isticmaalaya waxaa la odhanayaa hadduu wax la kabo ciddida fuulaya yahay hadhow tahaaradii iyo biyihii weysada ka celinaya, xilligaa tahaarada u baahata waa inaad fujisaa. Haddaadan fujin karinna xillaa tahaaro u baahanaysa lama ogola inaad isticmaasho, waayo salaadii iyo tahaaradii baan ansaxaynin. Taa unbaa qofka isticmaalaya la dhihi, waayo waxdaad soo gadatoo bannaan waqtigaad isticmaalaysa qofka gadaya kuma xirna, qofka isticmaalaya marsanaya ku xirnanta. Jirka kale marar badan baan kasoo hadallaan u malaynayaa daawooyinka la ismariyo ee kalarka iyo jirka lagu bedelo. Hadday yihiin dabcan jirkii kalarkii wax wada bedelaya, waxyaaba badan baa laga eegayaayo adraar iyo dhib caafimaad maxay leeyihiin, maadaday ka samaysan yihiin madaahir baa mise maadooyinkan doofaarka iyo waxyaabaha ku jiraan weeye. Masaa'ilkan marar badan kasoo hadalay bay ahaydoo asalku wixii baabu ziina waa la ogolyahay, dad inaan lagu khiyaamaynin in qof lagu khaldayna waa shardi. Dhib caafimaad inayna jirkii usoo gelinayn, jirkani waa ammaano in lagu qamaaro lama ogola waa shardi labaad. Shuruud saddexaad waxaa ka mid a maadaday ka samaysan tahay inaan maado nijaase iyo waxyaaba lamida aynan ahayn. Dhib ma leedahay waxaa loogu noqonaya dhakhaatiirta la weydiinaya, fasaluu ahla dikri iyagaa ka ah. Ma dad ma la khiyaamayaa, dadkoo dhan kuma tacalluqdee dadkii dee dad inay khiyaamaan raba bay ku tacalluqdaa. Tan kalena maxay ka samaysan tahayna dee maadadeedii haddii la garanayo, mawaad badan oo waxyaabaha laga sameeyo meel xun baa laga keenaa intaan akhriya anugu. Marka la iska hubsado u baahantay. Billahi tawfiiq.
Jazaak Allah khayr. Sunta daraad miyaa suuq lagu fiila hadla. Jasaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum sheekha daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabay bal sheekha inaan naga jaahil bixiyo. Maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa jirtay in baraha bulshada ay kusoo kordhayeen ama ay kusoo badanayeen shakhsiyaad isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka hadlaya arrimaha qoyska ee sida gaarka ku gogasha. Marka bal sheekhow iiga warran, dembi intee leg ayaa arrintaasi ka dhalan kara dadka daawada iyo sidoo kale kuwa iyaga laftigooda arrimaha isu gudbinaya? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdulilah Cabdiqaadir, waxbaa la iga soo dirdiray kaliibyadaasoo aan qaybo kamid inkastoona waqti wada helin aan ka fiiriyey masalada. Waxaan isleeyahay intaan ka garanaya qaacidada sharciga ama culummadu ay sheegeen intaan ka xasuusto, dabcan wixii kusoo mareed akhraday oo dhan markay su-aal kugu timaada ma wada xasuusanaysid. Dadku waa laba qaybood.
Ama munaasabadda arrimahaas looga hadlayo waa laba qaybood. Munaasabad tacliim iyo waxbarasho, taasi intii tacliinta loo baahan yahay oo dhan ka sheekaynteeda waa la ogolyahay. Walidaalika kutubteena fiqiga markaa u tagto, wax badan oo tafaasiisheeda iyo qayb wax xaraam iyo maxaan xaaraan ahayn way ka hadlaan, ama xubnaha taranka ha noqdaan, ama xiriirka goosha iyo qaabka u dhici kara ha noqdaan, maxaa bannaan maxaan bannaanayn. Waxyaabahaasoo dhan markii kamaadadii diin ahaan iyo cilmi ahaan iyo baabu tacliim la joogo, qofkii barasho raba xaaraan iyo xalaal inuu kala ogaado kutubta way ka buuxdahay, isna wuu akhrin karaa, wuu baran karaa. Ciddii macallin u ahee baraysa ee fiqigii iyo culumtii u aqriyaysana way akhrin karaan. Taas baabu tacliim weeye. Haddii ay dhaafto oo intaa xataa muuqaallo, sawirro xubno iyo in lagu dara ay noqoto, iyagana waxay u bannaan tahay qofkii tacliin iyo barashadiisu ay la xiriirto. Dadka dhakhaatiirta ee baranayo kaleeto ee xanuunada xubnaha ku dhacay inay daweeyaan la doonayo, kii madaxa baranaya madaxii iyo si uu samaysanaya sawiradiisa waa la ogolyahay. Kii takhasuskiisa uu baranayo xubnaha taranka iyo xanuunada ku dhacay iyo daweyntoodii ummaddii way u baahan tahay. Baabu tacliim hadday tahay ama kutub laga qoray oo sii faahfaahinaysa oo sii kala dhigdhigaysa, wixii baabu tacliima qofku waxa uu baranayo macallinkuna waa sharxi karaa, ardayguna waa baran karaa, waana akhrisan karaa ee ogaansha. Taas qaybtaas dhibaato ma laha, waa baabu tacliim. Tacliimtiina dee isna wuu ogaanayaa qofkii, ummaddiina way u baahantao diin ahaan iyo dunye ahaan iyo caafimaad ahaanba barashadoodii waa la ogolyahay, iyadoo dabcan ereyga la adeegsanaya iyo qaabka loo baray iyo anshaxeeda iyo aadaabteeda sharciga la ilaalinayo. Taasi waa qolada koowaad, qaybta koowaad. Qaybta labaad dadka iyadana waxaan dhihi karaa qayb baa la xiriirta tii sharciga ahayd. Masale qof xukunkeedu baahday oo qof uu aqoon ku bixiya weydiiye oo culimaha, ama nin dhakhtara weydiiye dhib iyo caafimaadka inay wax u dhimaysa weydiiyey, munaasabadii lagu weydiiyeba ka jawaab bay u baahan tahay. Wixii bulshada dhexdeeda ku jira ka jawaab bay u baahan tahay. Masale saa looga jawaabaya qadiyad wey, masalada saa looga jawaabayo qadiyad wey. Laakiin haddayna masale saa looga jawaabaya aanay ahayn, ka sheekaynta suuqyada lagaga sheekaynayo, cajaladaha laga soo duubayo, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa, saasaa la yeelaa laleeyahay, intaan garanaya ma bannaana. Inta aan garanayo ma bannaana. Saddex sababood baan u dhaha marka waxaan leeyahay ma bannaana. Kow, marka koowaad weeye qofka jeedinaya ama ka hadlaya isagana waxay muujinaysaa dhinacna dhiirigelin ka noqonaysaa anshax xumo. Iyadoo sidaas tahay mararka qaarkood su'aal diini ah tahay baa nabigu ka xishoon jiray. Gabadhii caadada iska daahirinaysa nabiga markay u timi sal slam, wuxuu yidhi caadada san isaga daahiriyaa, markaa iska dhaqdo mara qaado cadar mariyo dhiigga raaci buu yidhi. Waxay tihi seen u raaciyaa? Nabigu intuu gacanta wejiga saartay buu yidhi subxaana Allah tatabidacii biha. Caaishaa garatay oo soo jiiday oo tiri naasaas ma ahe, nabigu saa iyo saas uga jeedaa ku leeyahay. Masaladaas marka waxay tilmaamaysaa waxyaaba sharcigu xataa qur-aanka iyo sunnada marka akhrido iyo kutubta fiqiga xubnaha iyo xiriirka marka laga sheekeynayo, erey toosa lama abbaaro, erey edab iyo anshaxle baa la isticmaalaa, sheegsheegiisana aada looma badiyo. Masaladii horeen ka hadl amaa xadiidkana in Allaha laa yastaxyii min alxaq, munaasabaduu ku yimid qof xukun sharciga inuu ogaada rabuu ahaa. Habeen qofkoodu habeenkii riyooto isku junubtay qabays ma laga rabaabaa nabiga la weydiinaya. Qofkan wuxuu rabay inuu ogaado tahaara qabays ma ku waajiba, tahaarada qabays ma ku waajiba, waxaa daba socoto salaadiisii ma asaxaysaa qabays la'aan, salaadihiisi ay ku asixi lahaayeen baa daba socoto, qur-aan soo ku akhrisan lahaa baa daba socoto. Waataan soo sheegnay horey in Allah yastaxyi taa weeye, bannaan kaga sheekayn baahi la'aan maaha. Qodobka labaad, anshax darro iyo xishood darray tilmaamaysaa. Waa qodobka labaadee dadka inta dhagaysanaysa waxyaabaha daawanaysa inta badan dad dhalinyaraa way, wiilal iyo gabdhaba, shahwo kicin iyo dhiirigelin wey.
Sharciguna anshaxa shahwada wixii kicinaya oo dhan waa la diiday. Markii lalahaa rag iyo dumarba indhaha laaba, marka lalahaa guursada fa innahu aqadu lilbasari waxsanu lilfarji baa la yidhi. Markii haweenkii marayay lahaa walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihin, dareenka ragga iyana soo jiidanin baa lalahaa. Gabdhaha markii la yidhi cadar intay isku buufiso hadday bannaanka u baxday hiya zaaniya, xadiidku markuu leeyahay maanaa sabab bay u noqonaysaayoo way kicinaysaa wey. Markii ashcaarta iyo gabayga iyo laga hadlayo waxaa la diidaa wixii dareen kicinaya. Dumarka marka codkooda qur-aanku ka hadlahayay waxaa la yidhi falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Ereyga ha jilcinina la yidhi, jinsigii iyo gogoshii iyo saasaa la yeelaa in laga sheekeeyo. Fayatmaca aladii fii qalbihi maradun, ciladii loo diidanaa bay keenaysaa. Waa dhiirigelin kicin shahwo wey. Dadka dareenkooda la kiciyo, shahwadooda la kiciyo, la dhiirigeliyo, qofkii bal waxaa la sheegayo inuu ficil ahaan u sameeyo uu isku dayo, dhiirigelin xumay noqonaysaa dhinaca marka laga eego. Waxaa asturka la ysu faray, waxaa rag iyo dumarka loo kala leexiyey, waxaa ereyga dumarka saa loo yiri, wixii rag iyo dumarba la xiriiraayey, waxa aad sharcigu u xakameeyey, waxa naar lagu galaa waxaa ugu badan alfamu walfarju. Nabiguna wuxuu yihi labadaa ninkii ii ballanqaada farjigiisa xaaraan ka ilaaliya, afkiisa inaad xumaato ka ilaaliyaay, jannaan u ballanqaadaya. Afkuna waa ka dhaqdhaqaaqa badan, shahwaduna waa wax bini aadamka ka tan badan. Meelo badan oo xun iyo xaaraan bay gelisaa, aakharana naar baa lagu mutaa. Wixii dhiirigelinayo dhan lama ogolo. Marka qadiyadani dhiirigelin iyo xayeysiin iyo dadkii dareen kicin bay ku tahay. Midda saddexaadi, nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa daaha dabadiisa ka dhaca ee gogosha reerka ka dhaca, waxaa laga yaabaa inuu nin ka sheekeeyo saasaa la yeelaa, macnaheedu waxay ka dhigantaa inuu saasaa yeelaa. Inay qof dumara ka sheekaysa saasaa la yeelaa, waxay ka dhigantahay inay ninkaygu saasaan yeelaa. Nabigeenu sida Abu Daawuud iyo Imaam Axmed iyo warinayaan maalin maalmaha ka mid xadiidka Abu Hurayra radiallahu canhu ardaa, maalin buu wuxuu yimid meel majlisa, ragna waa fadhiyey, dumarna waa fadhiyeen. Markaasuu wuxuu raggu la hadlo, wuxuu yidhi ma laga yaabaa mid idinka ka mid a intuu gurigiisa iyo reerkiisa gogosha kula kulmo oo uu ragga dhex yimaado inuu ka sheekeeyo wuxuu sameeyey? Raggii way aamuseen. Dumarku ku jeedsado wuxuu yidhi idinna ma laga yaabaa mid intay timaado dadka dhex timaado waxa iyadiiyo ninkeedu sameeyeen inay ka sheekayso? Waa la aamusay. Gabar yar baa intay kada loobsatay oo jilbaha dhigatay kor isu dheeraysan lagu arko, waxaa tii rasuulka Ilaahi baan ku dhaartaye, ragguna waa sameeya, dumarkuna way sameeyaan sidaas. Ma garanaysaan buuri taas waxay ka dhigan tahay? Nabigu waxay ka dhigan tahay buuri shaydaan shaydaanad dadka hortiisa kaga muraadsaday bay ka dhigan tahay. Tana qarsoonidii albaabku waxay qiimo lahayd markuu wax asturan yahay. Wixii aan la arkaynin ee ka shisheeyey adigu fagaaraha haddaad keentay, waxaad fagaaraha ku samaysay la mid tahay. Saa darteed waxyaabaha ka sheekayntooda waxaa dhibaataa markii shaati sharci iyo diineed loo geliya dhaqan xumadii iyo akhlaaq xumadii iyo shahwo dhiirigelintii. Waxyaabaha ka sheekaynteedu aan waxaan isleeyahay ma banaana. Wixii baabkeeda, tacliimteeda iyo munaasabaadkeeda iyo masale xukun la isweydiiyey banaanaanshaheeda iyo xaaraantinimadeeda laga sheekaynaya ka badan sheekadan filimada laga duubaya iyo waxaan keliya xataa waxaan arkaya dee rag keliya, kuwa dumar keliya, kuwa rag iyo dumarba wadaa, kuwa isqaba, kuwa aan isqabinba, cidda ka badan baa la isoo diray qaarna dee daawashadooda aan banaanayn, qaarna daawashadooda aan banaanayn, qaarna dee way dheerdheer yihiin oo ma dhegaysan kartid, qaarna waxaan isleeyahay kuwa lamida haddaad aragtay ama wax ka daawatay way kaaga filan yihiin. Waxyaabahaas oo kaleeto akhlaaq xumada keenaya dadka ha laga daayo. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Maxamuud Shible, aad ayaan ku salaamaya, Allah ku xifdiyo sheekha iyo bahda Somali Cable TV. Magaciigu waa Cabdixakiin Axmed oo jooga Etoobiya. Waxaan ku weydiin lahaa, uu yiri, waxaa laygu lahaa bil Ramadaan oo aan xanuunsanaa, waxaana ahaa arday iskuul dhigta. Marka waxaan go-aansaday in aan qalleeyo waqtigii fasaxa, kadibna waxaan bilaabay qallihii oo 5 maalmood markii aan soomay ayaan xanuunsaday mar kale, kadibna waxaa iisoo gashay Ramadaantii kale. Marka sheekh ayaa u tagay oo waxaan weydiiyey, bal iiga waran arrinkaasi. Waxa uuna yidhi haddii aad awooddo waxaa loo baahan yahay inaad raashin bixiso. Anna waxaan ahaa arday, ma awoodi karin. Marka bal sheikow, arrinkaasi sidee qallaa ayuu iiga gudmayaa, ayuu soo weydiiyey. Sidoo kale waxa uu la xiriirtay su-aal kale oo uu yidhi qof qala lagu leeyahay ma soomi karaa soonka sunnada sida casharul Carafa? Bal sheikow, arrinkaasi iiga waran, jasaaka Allahu khayra.
Alxamdulilah. Su-aasha hore horta qadihii qofkan waa lagu leeyahay, soonkii qadihii waa inuu qadeeyaa. Mid labaadna waa lagu leeyahay oo haddii isagoo qadayn karay waqtiguu qadayn karay intuu dayacay ramadaano kale usoo galeenna istikfaar iyo tooba ilahay inuu usoo laabtaa lagu leeyahay, dembi dhaaf weydiisto, waayo dembi buu galay, dibdhigaa faraha badan, dibdhigaa faraha badan dembi buu ahaa, isagana inuu toobad keeno ilahay dembi dhaaf weydiistaa lagu leeyahay. Soonkii qadihiisina waa lagu leeyahay, fadiinullahi xaqu bilqadaa'i wey, deynta ilahay baa mudan in la gudo. Intaa waxaa ka baxsanaya raashinkaa sax waa madhabkeena fuqahadeena shaaficiyada iyo rag kale waxay qabaan weeye, laakiin inta aniga inta ila saxsan wax xujiya daliil oo dadka xuquuq maala loogu waajibiyo ama maalkooda ku banaanaada xujiya daliil ma laha. Laakiin wuu jiraa ninkaa hadalkuu ku yiri meel cidlaa kama keenine, ijtihaad fuqaha ay leeyihiin inay ka mid tahay fuqahadeena iyo culimmadeena shaaficiyada sidaa qaba, laakiin daliil ahaan aniga waa daciif bay ila tahayoo waxaan rabaa inaan idhaahdo wax raashin oo ninkaa lagu leeyahay ma jire, tooba iyo istikfaartaas ilahay dambi dhaaf weydiisto iyo inuu qadayaa laga doonaya. Su-aasha labaad jawaabteedu waa haa, Caashuura iyo Carafa iyo soonkaa sunnadaa qofku isagoo qado lagu leeyahay wuu soomi karaa. Qaduhuna wakhti dheer buu leeyahay, sunankaasina sunan wakhti go-an oo tegaya leh wey. Saa darteed dee niyadii hadduu niyoodo sunnadii Caashuura iyo Carafa iyagiibay u noqon, hadduu qado niyoodana qaday u noqon. Laakiin mararkan oo kale su-aal waxaa halkaa ka soo dhexbada Cabdiqaadirow, hal mid hal midna baa iskula samayn karaa? Maya. Midna soo niyo soo niyo soo sunna ay u baahan tahay, midna niyo farad ay u baahan tahay. Labadaa niyana farad iyo sunna hal mar soon kuma wada noqon karo. Saas darteed haddaad faradkii niyoota qadihiina qad ay noqonaya yowmu Carafa maadan soomin iyo Caashuura. Haddaad soomkii yowma Caashuura yowma Carafa ee sunnada aa soontana niyo sunna ah waajib qada aha kaa gudi mayso. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Magacaygu waa Saciido Cali. Waxaan jeclaan lahaa sheekh inaan weydiiyo haweeney saygeeda marka uu dhinto waxaa inta badan loo saaraa asaay, waxaana loo xiraa maro cad. Marka maradaasi ma diinba diinta ayaa qabta, ma la isticmaali karaa marooyinka ay kamid yihiin sida madowga, gaduudka iyo wixii lamida? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Marada gabadhu way ciddo tirsataa markii laga geeriyoodo, hadday uur leedahayna intay ka dhalaysa weeye, haddayna uur lahayna 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 habeen oo ka bilaabatay xilligii qofku geeriyooday naftu ka baxday bay tirsanaysaa. Muddada ciddada ay ku jirto asay inay qaada waa laga rabaa. Asayduna sharcigeenu fuqahada iyo cilmiga waxaa loo yaqaanaa ixdaad, isbasaasin. Ixdaadka isbasaasintu nuxurkeedu waxaa weeye waxyaabaha ziinada iyo quruxda ah laga ilaaliyaa, dhar gaara iyo midab gaaroo loo xidha ma jiraan. Saa darteed gabadhu wax walba way xidhan kartaa, wax walbana way isticmaali kartaa oo aan qurux iyo xarago iyo bilic ahayn. Dharka bilicda san ee lagu xaragooda lama ogola, dahabka iyo indhakuulka iyana lama ogola, iyo make upka iyo gabadhu inay soo marsato lama ogola. Wax alaale wixii caraf leh, wixii qurux ah, wixii xaragaa looma ogola. Inta kale dhar cad iyo ama madow iyo dhar midab gaaroo loo xira waa dhaqan ee diin ma aha. Gabdhaha loo xirayo marada cad madaxa ama jirka marada cad loogu xirayo waa dhaqan aan habbooneyn oo ixdaadku dhaqan meehe, waa diin iyo cibaado bay la xiriirtaa cidadka iyo cidooyinka waxa lamid ah. Jaanibka cibaadada ah macnaheedu macno la fahmi kara iyo xikmad la fahmi kara haba yeelatee, jaanibka cibaadada ah ku badan ama u badan. Saa darteed in waxyaaba ka duwan la sameeyo waxyaabaha bidac ay ka mid tahay maradan cadee ama madaxa loogu xirayo ama iyada dhanba loo xirayo. Billahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr. Waxaan salaamayaa sheikha iyo sidoo kale Somali Cable. Waxaan weydiin lahaa sheikha, anigoo haween ah oo meel aynu ku wada dukanayno, mararka qaar markii la gaaray xilligii salaada inaan adimano oo aan aqimano ma noo banaan tahay, annagoo codkeena weliba aan dibadda sare u bixinaynin? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah. Sida ay sheegeen waa sunno inay sameeyaan ay aadaamaan, inay aadaamaan oo ay aqimaan codkooda iyagoon banaanka fog bixinayno intooduna ismaqashiinaya waa sunna. Waana sidaa ay Imaamu Shaafici raximah Allahu tacala rag badanoo kale culumaa qabaan. Waxaan xasuustaa Cabdullahi bni Cumar radi Allahu canhuma wa ardaahuma in la weydiiyey oo la yidhi haweenku ma aadaamanayaan markay iyaga yihiin? Markaasuu caroodo wuxuu yidhi ana anhaa can dikri illaah, aadaanku waa dikri ilaahi, maanaa dikri ilaahi dadka u diidi kara. Intaan xasuusta ee kaleetana waxyaabuhu soo guuriyey bay kamid tahay Alxaafid Ibn Mundir raximah Allahu tacaala kutubtiisa uu kusoo guuriyey. Saa darteed aniga waxaan Qabaa inay tahay sunno, laakiin sawd kor u baxa oo waajib kuma aha soom adaanku iyo aqimku toona gabdhaha waajib kuma aha, laakiin waa sunno codkeeda ina banaanka u bixinayna way fiicanta inay sameeyaan. Billahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aasha ugu dambeysa toddobaadkan ayaa waxay tahay, Nuur Macalin yara ayaa soo weydiiyey: Sheekh, waxaan weydiin lahaa, xilli aan joogay miyiga fog ayaa waxaa dhici jirtay marka la gaaro salaada maqribka in aan lagu gudan jiray in la qiyaaso qoraxda marka ay dhacdo ama waqti la sugo. Marka xilliyada qaarna waxaa dhici jirtay inaynu eegno xaadda gacmaha ku taalla oo la sheegayo haddii la arki waayo in maqribka uu galay iyo wixii lamida. Bar sheekhow, arrinkaasi iga waran, ma sax ayay ahayd arrinkaasi mase waxbaa naga qaldana? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Maqribku wuxuu ku soo galaa qoraxdu inay dhacdo, xaadda shaqa kuma laha. Markay qoraxdu dhacdo ama xaad ha la arka ama ayaan la arkin, maqribku waa soo galay. Saxaabaduna waxay sheegeen nabigana alay slam maqribku markuu tukanayo inuu dedejin jiray. Waxay yidhahdeen intaan maqrib gallo oon tukanno oon soo baxna, waxaan ka bixi jiray maqribka annagoo fallaaraha intaan ganno meeshay ku dhacday arkayna mawaaqica nablina. Fallaar la ganay ishaadu inay qabato meeshay ku dhacday iftiin aad u fara badan baa jira. Waana goorma? Goor salaaddii maqrib lasoo tukadoo laga soo baxay waayo. Masalada xidigo ma muuqdaan iyo xaadii ma la arkaan midna sal ma laha, labadaba midna ma saxna. Sax xaad haddii la arki waayo way dhici kartaa in qoraxdu soo jeedo, hadday cirku aar daruuro badan u leeyahay qoraxdu weli soo jeedo inaad arag baa laga yaabaa. Muhiimaddu dadku markay hubsadaan qoraxdu inay dhacday ama isha ha ku arkaan ama waqti ha ku ogaadaane, markaasay salaadu waqtigeedii joogaan, xilligaasayna tahay in la tukado. Markastoo waqtigeeda la dedejiyey kadib marka la hubsado qorax inay dhacdayna waa sidaa nabigeenu inaga tegay sala allah alay slam. Billahi towfiiq.
Guud ahaana daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkii su-aalaha Shible iyo Somali Cable TV oo si toosa idinka imaanayay stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaa nagala qayb galay, ajir xasan aan soo koobi karin eebaa ka siiyo, Sheekh Maxamuud Maxamed Shible oo aalab halkan kasoo gudbiya jawaabaha su-aalaha aad noo soo dirtaan. Wixii kale ee tala iyo tusaale iyo su-aalaha aad qabtaan noogu soo hagaajiyay ciwaanada barnaamijka oo kale ah su-aalaha Shible Somali Cable TV iyo sidoo kale kulanka Shible Somali Cable TV iyo Facebook ciwaankiisa uu yahay Su-aalaha Shible iyo Somali Cable. Dhanka farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxa uu ahaa Abshir Cumar Hayaan, anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdullahi idinla socodsiinayay. Intaan dib u kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.